Muxuu yahay dhaqankan cadowtinimada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud kula kacayo gabdhaha Soomaaliyeed ee u tartamaya xilalka adduunka? 2023-kii ayay ahayd markii xildhibaan Marwo Bashiir oo u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday booska, kana hor istaagay, isla markaana Soomaaliya ay ugu codaysay gabar Tansaaniyaan ah, booskaasna ku guulaysatay markii dambe. Haddana Foosiya Xaaji Aadan u tartamaysay guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booskaas u diiday. Waa dhaqan xaasidnimo ah, waa dhaqan cadowtinimo ah, waa dhaqan Soomaalinimada ka soo horjeeda, waa dhaqan aynan hore ugu arag ummadda Soomaaliyeed. Dadka u tartamaya caalamka, gabdhahayagu way gayaan waana ku guulaysan karaan xilalka caalamka adduunka, laakiin Xasan ayaa diidan booskaas, boosaskaas, isla markaana cunaqabatayn ballaaran ku haya gabdhaha Soomaaliyeed. War gabdhahayaga waxa weeye kama fiicna kuwa Tansaaniyaanka iyo kuwa Jabuutiyaanka iyo dadka Afrikaanka ee xununka ah. Maxay tahay sababtani? War saaxib iyo barnaamijka sheergaraya, aad iyo aad baan u salaamay.